Qaran uu ka soconayo gurmudka ugu xoogan ee loo sameynayo walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay magaalada tan Muqdisho, iyadoo qaraxaas dad badan oo Soomaaliyeed oo waxba galabsan shacab ah ay naftoodii ku waayeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wararkii ugu dambeeyey ee gurmadka haddaan idin guud maro, waxaa nugu soo wajahan oo kolloo Muqdisho ka soo degi doonta hadduu Alla idmo diyaarad sida gargaar caafimaad oo ka socota Jamhuuriyadda inu walaalahan ahay ee Jabuuti, taa uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka ee Jabuuti. Wafdiga ka socda Jabuuti ee Muqdisho soo gaari doona kollow waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka hogaaminaya, laakiin waxaa ku jira 26 dhakhaatiira oo ka socota Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwa oo u yimid inay ka qayb galaan gurmadka caafimaad ee loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed ee ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Turkiga waxaa maanta loo qaaday oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu sagootiyey in ka badan 30 ruux oo qaba dhaawacyo halisa, kuwa oo ka mid a dadkii dhowaan ku dhaawacmay qaraxii Muqdisho ka dhacay, iyadoo dadkaasi dhaawac ah ee uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sagootiyey uu la socday diyaaradda ay raaceen ee lagu qaaday wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda eenu walaalaha nahay ee Turkiga. Dabcan gurmadkii ugu horreeyey ee caafimaad ee noo yimaadayey wuxuu noogu yimid Jabuuti iyo Turki, oo maanta marka loo eego sida ay wax u socdaan dadka ugu horreeyey oo noo soo gurmaday ah. Ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana waxa uu ku dhawaaqay in dalka Qatar iyana ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan gurmadka caafimaad ee loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay magaalada tan Muqdisho, iyadoo dadka intooda badan lagu daaweeyey gudaha isbitaallo ku yaala magaalada tan Muqdisho. Tabinteena tooska ah ayaynu ku jirnaa daawadayaal dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan Radio Muqdisho, ad naga dhegeysanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan, sidoo kale telefishinka Jubbaland ayaa toos tabintan uga qayb qaadanaya. Dadka gurmadka maanta ka qayb galay ee haddana soo booqday oo xarunta Gurmad Qaran ku sugan waxaa ka mid ah Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo aad aada u wada taqaanaan. Sheekh Mukhtaar, ee kusoo dhawow stuudiya telefishinka qaranka. Bal maanta waxaad soo booqatay xarunta Gurmad Qaran iyo sidoo kale goobihii dadka loogu gurmanayay, maxaa kaaga baxay siduu gurmadka u socdo?
Gurmadku aad buu u fiican yahay, isbitaalkana waan aragnay, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ll slam wabacd. Gurmadka aad buu u fiicnaa, isbitaalkana waan soo aragnay dhaawacyada. Ilaahay waxaan su-aalanaynaa biasmaa'i wa sifaatihi in uu u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacanna Ilaahay uu daweeyo, inta la la-yahayna Ilaahay uu sahlo, dadkii dadkooda dhintay ama Ilaahay sabr iyo iimaan ka siiyo, inta dhaawacanna Ilaahay caafiyo, inta hantida ka burburtayna Ilaahay bedel dhow oo degdega uu siiyo. Marka runtii gurmad aada u fiican baan soo aragnay. Isbitaalka dadku aad bay u safan yihiin, dhiiggii bay shubayaan, walaalahooday u gurmanayaan, waana tan laga rabo. Ilahay watacaawanuu cala albiri wataqwa buu yidhi. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Waa qofku intuu walaalkiisa u kaalmaynaya, isagana rabbigiisa u kaalmaynaya. Wax weyn oo gurmad aada loogu farxo ayaa socda. Keliya waxaan dhahayaa laba laaba gurmadka aada wadaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala ummaddan hadday isu gurmadaan, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku kaafinayaa dad badan oo dhib uu gaaray baa laga yaabaa hoogaa in sabir iyo hoogaa bedel ah markiiba ay helaan. Waxaan kaloo iyada nafteeda aan ku darayaa mahadcelinta Soomaalida gurmatay. Markaan u mahad celiyo kadib, dadka kale oo Soomaalida aan ahayn oo soo gurmaday, saan maqlay sida dowladda Turkiga oo kale soo gurmadeen oo iyaguna diyaarada iyo dhakhaatiir iyo dawo iyo wax keeneen, iyaguna waan u mahad celinaynaa. Dadka iyaga wuxuu usoo gurmaday cid ay doonaanba ha noqdeen, muslim gaal waxay rabaan ha ahaadeen. Waxaana rajaynayaa dowladaha kale oo muslimiinta inay ku daydaan oo jidkaas oo kale soo mara.
Dhowaan waxaad shir jir aad ku qabatay isla xarunta Gurmad Qaran oo hadda markaad meelaha soo indhidhaysay kadib, waxaa shirkaaga ka mid ahaa baaq aad u jeedisay dhalinyarada loo adeegsanayo ficiladan ama fulinaya, ha noqdaan kuwa isqarxinaya. Muxuu baaqaaga ku wajahnaa?
Wuxuu ku wajahan yahay, waxaan idhi qofka intuu nool yahay tow buu heli karaa. Dembi kasta hadduu soo galo qofka hadduuba nool yahay tow buu helaya, laakiin qofka marka ugu dambaysoo dhimanayo hadduu dembi sii galoo ku khatimo oo 100 nafood, 200, 300 oo ku khatimo, taas tawba la-aan inuu tegay oo dembi waaweyn uu la tegay bay sheegaysaa. Tawbadu un way furan tahay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Waxaan leeyahay un towbad keena oo dhammaanteenana towbad keena. Anaa ugu horeeyo, Ilaahay baan u towbad keenay una towbad keenaya mar walba. Nabiga sal alla alay slam maalinkii 100 jeer baana loo toobad keenaa buu yidhi, riwaayo kalena 70.
70kii boqolkan isdiidi maayaanbe taasay ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay un baraaruga oo baraaruga. Waad ujeedaan waxa meeshaan ka dhacay oo hal daqiiqo la baabi'iyey, boqolaal boqolaalna la la'yahay ama burbursan yihiin. Waxaan leeyahay tan oo kale haddee tu toosan, caqli ku toosan, diin ku toosan, dhaqankii ku toosan maahe. Toobadkeenoo baraarugaan leeyahay.
Dabcan khasaaraha waxa uu soo gaaray waa shacab Soomaaliyeed, noocay doonaa ha noqdaan, oo qeybaha bulshada isugu jiray. Haddii sidan shacabkii loo gumaadayo, maxaa shacabka la gudboon oo looga baahan yahay kula tahay?
Shacabka waxaa la gudboon dadka daraad waxa meeshaan ka dhacay sameeyey oo dadka daraasiin iyagoo allaynaya inay isugu tagaan oo iska dhiciyaan. Dawo kale male, dawo kale male. Qof alle ka Ilaahay, inuu Ilaahay ka cabso aan kaa yeelaynin oo waxaan samaynayo haddana isla saxan, waxa weeyaan waxay tusinaysaa taasu haddee qofkaasu wax ku dhiman oo kale male. Waxaan leeyahay horta marka hore toobadkeena waxaan iska daaya. Haddii ay yeeli waayaanna, ani waxaan leeyahay ummaddan walba boqol boqol baad u dhimanaysaane, hal maalin haddaad dhaqaaqdaan intaa idinka dhiman mayse. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala iska dhiciya waxa noocaan u dhaqmay.
Yaa marka laga rabaa in bulshadu saas hadda dabcan waxay leedahay indheergarad, odayaal, culimo, ayagana doorka u furan odayaasha iyo culimada laga rabaa la gudboon muxuu yahay?
Culummada Ilaahay wuxuu yidhi latubayinunahu linnaas, dadkay xaqa u sheegayaan, wayna ku horkacayaan. Dadkuna insha Allahu tacaala waxaa laga rabaa inay iyaguna raacaan oy dhegaystaan. Ummadda hoggaankeeda iyo indhaheeda weeyaan. Taasaa marka laga rabaa dadku inay, culimmaduna way taagan yihiin. Dhalada waan fiirinayay telefisyoonka, way hadlayeen runta, culimo waaweyn oo ajilo ah oo Soomaaliya qiimo weyn kule baa hadlaaya, jazaahum Allahu khayr. Way wadaane waxaan leeyahay un hala hadlo, laakiin hal arrin waan dareemaya: culimmada oo dhan waxaan inay khaldan yihiin oo aan diin shuqul kulahayn way ujeedaan, laakiin hoogaa dhib baa jiro. Qaar badan baa war waxaanu maxay yihiin haddaad tiraahdo, waxay ku leeyihin waa khaldan yihiin, balaaya meesha ka dhacday, laakiin banaanka intay soo istaagaan ma hadli karaan. Taas marka waxaa la rabaa culimadii ammaankooda in loo sugo. Qolo way dhiiratay, ma ogtahay, qolada kalena in marka ay ammaan rasmi ay helaan si iyaguna ay u hadlaan. Culimadii taladu way isku waafaqsan tahay, laakiin in dhawaaqiibaa, ma og tahay, Soomaalidu war badan bay sheegaan. Waxay yidhaahdaan dooli baa tashaday bay yidhahdeen, waa iska sheeko Soomaaliyeed. Marka niyo mukulaal baa nafta noo keentay, maxaan samaynaa? Markaasaa kii ugu roonaa baa yidhi koor inta lasoo qaado ama waxaa bahalkan jaraska la yidhahdo, waxaad tidhaahdaba qoorta ha loo suruu yidhi. Marka bootin iyo waxay wax ku dishaa buu yidhi gabashe, markay soo booddo koortiyaa dhawaaqaysa waa kala yaacayna. Taladii waa la isla gooyey, laakiin yaa qoorta u surayaa? Marka kii suri lahaa baa la waayey. Marka waxaa la rabaa inay dadku dhiiradaano qoorta loo wada suro. Waxaa kaloo jirta maxmaha Soomaaliyeedoo waxay dhahaysaa budaalo waa la iska laqayliye, budaalo waa la iska laqayliya, bimacnaa qumaya waa lagu wada qayliyaa le waay, wax kale maaha.
Weliskal qaydiya.
Marka haddii qumayada in lagu wada qayliyay rabtaa. Jazakum Allah.
Ugu dambeyn marka toos baa lagu daawanaya, lagu dhegeysanayaa, fariintaada guud ee dadka u diraysaa maxay tahay?
Anigu fariinta guud oon dirayo waxa weeye Soomaalidu inay midoobaano, dantooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ay u midoobaan, ay u midoobaan oo garabka isqabsadaan. Khilaafaadkan kale intay jaanib iska dhigaan oo marba un mooshin baa la sidaa laleeyahay inta meel la dhigo. Ani waxaan arkayaa mooshinka dagaalka inay aadaan. Jazakum Allah khayr.
Oo dagaal shabaab kana hamar labada aado.
Cid wixii waxaan samaynaya ciday doonto ha noqotee, wixii waxaan arkay samaynaya iyo waxaan hore usoo aragnay, luqad aan luqadda rasaasta ahayn oy garanayaan male. Waan u mahad celinaynaa dadka iyaga wuxuu usoo gurmaday, ciday doonaanba ha noqdeen, muslim gaal waxay rabaan ha ahaadeen. Waxaana rajaynayaa dawladaha kale oo muslimiinta inay ku daydaan oo jidkaas oo kale soo mara.
Dhowaan waxaad shir jir aad ku qabatay isla xarunta Gurmad Qaran, oo hadda markaad meelaha soo inidhaysay kadib waxaa shirkaaga ka mid ahaa baaq aad u jeedisay dhalinyarada loo adeegsanayo ficiladan ama fulinaya, ha noqdaan kuwa isqarxinaya. Muxuu baaqaaga ku wajahnaa?
Wuxuu un ku wajahan yahay, waxaan iri qofka intuu nool yahay tawb buu heli karaa. Dembi kasta hadduu soo galo qofka hadduuba nool yahay tawb buu helaya, laakiin qofka marka ugu dambaysoo dhimanayo hadduu dembi sii galoo ku khatimo oo 100 nafood, 200, 300 oo ku khatimo, taas tawba la-aan inuu tegay oo dembi waaweyn ula tegay bay sheegaysaa. Tawbadu un way furan tahay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun.
Waxaan leeyahay un towbad keena oo dhammaanteenana towbad keena. Anaa ugu horeeyo, Ilaahay baan u towbad keenay una towbad keenaya mar walba. Nabiga sal alla alay slamna maalinkii 100 jeer baana loo toobad keenaa buu yidhi, riwaayo kalena 70, 70kii 100-kan isdiidi maayaanbe. Taasay ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay un baraaruga oo baraaruga. Waad ujeedaan waxa meeshaan ka dhacay oo hal daqiiqo la baabi'iyey, boqolaal boqolaalna la la'yahay ama burbursan yihiin. Waxaan leeyahay tan oo kale haddee tu toosan, caqli ku toosan, diin ku toosan, dhaqankii ku toosan maahe. Toobadkeenoo baraarugaan leeyahay.
Dabcan khasaaraha waxa uu soo gaaray waa shacab Soomaaliyeed, noocay doonaa ha noqdaan, oo qeybaha bulshada isugu jiray. Haddii sidan shacabkii loo gumaadayo, maxaa shacabka la gudboon oo looga baahan yahay kula tahay?
Shacabka waxaa la gudboon dadka daraad waxa meeshaan ka dhacay sameeyey oo dadka daraasiin iyagoo allaynaya inay isugu tagaan oo iska dhiciyaan. Dawo kale male, dawo kale male. Qof alle ka Ilaahay, inuu Ilaahay ka cabso aan kaa yeelaynin oo waxaan samaynayo haddana isla saxan, waxa weeyaan waxay tusinaysaa taasu haddee qofkaasu wax ku dhiman oo kale male. Waxaan leeyahay horta marka hore toobadkeena waxaan iska daaya. Haddii ay yeeli waayaanna, ani waxaan leeyahay ummaddan walba boqol boqol baad u dhimanaysaane, hal maalin haddaad dhaqaaqdaan intaa idinka dhiman mayse. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala iska dhiciya waxa noocaan u dhaqmay.
Yaa marka laga rabaa in bulshadu saas hadda dabcan waxay leedahay indhargarad, odayaal, culimo, ayagana doorka u furan odayaashii culimada laga rabaa la gudboon muxuu yahay?
Culummada Ilaahay wuxuu yidhi latubayinunahu linnaas, dadkay xaqa u sheegayaan, waynu ka horkacayaan. Dadkuna insha Allahu tacaala waxaa laga rabaa inay iyaguna raacaan oy dhegaystaan. Ummadda hoggaankeeda iyo indhaheeda weeyaan. Taasaa marka laga rabaa dadku inay, culimmaduna way taagan yihiin. Dhalada waan fiirinayay telefisyoonka, way hadlayeen runtii, culimo waaweyn oo ajilo ah oo Soomaaliya qiimo weyn kule baa hadlaya, jazaahum Allahu khayr. Way wadaane waxaan leeyahay un hala hadlo, laakiin hal arrin waan dareemaya: culummada oo dhan waxaan inay khaldan yihiin oo aan diin shuqul kulahayn way ujeedaan, laakiin hoogaa dhib baa jiro oo qaar badan baa war waxaanu maxay yihiin haddaad tiraahdo, waxay ku leeyihin waa khaldan yihiin, balaaya meesha ka dhacday, laakiin banaanka intay soo istaagaan ma hadli karaan. Taas marka waxaa la rabaa culimadii ammaankooda in loo sugo. Qolo way dhiiratay, ma ogtahay, qolada kalena in marka ay ammaan rasmi ay helaan si iyaguna ay u hadlaan. Culimadii taladu way isku waafaqsan tahay, laakiin in dhawaaqiibaa, ma og tahay, Soomaalidu war badan bay sheegaan. Waxay yidhaahdaan dooli baa tashaday bay yidhahdeen. Waa iska sheeko Soomaaliyeed. Marka niyo mukulaal baa nafta noo keentay, maxaan samaynaa? Markaasaa kii ugu roonaa baa yidhi koor inta lasoo qaado ama waxaa bahalkan jariska la yidhahdo, waxaad tidhaahdaba qoorta ha loo suruu yidhi. Marka bootin iyo waxay wax ku dishaa buu yidhi gabashe, markay soo booddo koortiyaa dhawaaqaysa waa kala yaacayna. Taladii waa la isla gooyey, laakiin yaa qoorta u surayaa? Marka kii suri lahaa baa la waayey. Marka waxaa la rabaa inay dadku dhiiradaano qoorta loo wada suro. Waxaa kaloo jirta maxmaha Soomaaliyeedoo waxay dhahaysaa budaalo waa la iskala qayliye, budaalo waa la iskala qayliya, bimacnaa qumaya waa lagu wada qayliyaa le, waay wax kale maaha.
Weeliska
Marka haddii qumayada in lagu wada qayliyay rabtaa. Jazakum Allah.
Ugu dambeyn marka toos baa lagu daawanaya, lagu dhegeysanayaa, fariintaada guud ee dadka u diraysaa maxay tahay?
Anigu fariinta guud oon dirayo waxa weeye Soomaalidu inay midoobaano, dantooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ay u midoobaan, ay u midoobaan oo garabka isqabsadaan. Khilaafaadkan kale intay jaanib iska dhigaan oo marba un mooshin baa la sidaa laleeyahay inta meel la dhigo. Ani waxaan arkayaa mooshinka dagaalka inay aadaan. Jazakum Allah khayr.
Oo dagaal shabaabkana hamar la wada aado.
Cid wixii waxaan samaynaya ciday doonto ha noqotee, wixii waxaan arkay samaynaya iyo wax aan hore usoo aragnay, luqad aan luqadda rasaasta ahayn oy garanayaan male.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Mukhtaar, waan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga.